Waxaa sharaf iya maanta inaan hor imaado dadka Soomaaliyeed oo meel kastoo ay joogaan, wax kastoo ay ku miyan yihiin, adduunka ku kala filiqsan yihiin, inaan halkan salaan uga soo jeediyo oo aan kala sheekaysto dariiqii dheeraan soo maray iyo maanta halkaan marayno iyo waxaan u malaynayo dowladda iyadu u malaynayso inuu mustaqbalku inoo soo sido haddii Ilaahay yidhaahdo. Bahda saxaafadda oo nala taagan mar walba, ayagana aad baan ugu mahad celinaya. Waxaa lagama maarmaana inaynu isla fahamno dadiyo Soomaaliyeed, kolka la iswaraysto uunbaa wax laysku taraa, wax la isla fahmaa, dhinac wax loo wada qaada. Haddii la iswaraysan waayo, la isxoog waraysan waayo oo wax waroo jiraba halkaa lasoo dhigi waayo, de markaa waxyaalo badan baa qarsoomaya, shiki baa samaysmaya, is-aaminaad la'aantaa dhibaatada inoo keenta ayaa sii badanaysa. Markaa dowladdan madaxda uu ka yahay Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo waxay ku sifowday waxa weeye in waxay jiraba dad iyo Soomaaliyeed laydin sheego, laydinla wadaago. Khaladaad baa dhici kara, khaladka waxaa la isla sixi karaa marka la isku sheego. Taas baa markaa sabab u ah inaan samaynay programkii ahaa ministerkaaga maaliyadda la kulan, wasiirka maaliyadda la kulan, oo bil walba ahayd. Shirkeenan maantu oo Sabtiya, bishan sanadka koobaad na ay tahay 9, taas bay daba socota. Waxaan idinku darayaa intaa, waxaan doonayaa kani inuu ka duwanaado kuwii hore, ministerkaaga la kulantii hore ama wasiirkaaga maaliyadda la kulan oo la sheekayso oo dhegayso. Wuxuu kaga duwanaanayaa 4 sano ayaa ambaarka ka jaray, haatan in yar baa ka hadhay 4tii sano. Waxaan u malaynayaa markii halkan aan imi xafiiskan oo sharaf weyn aniga la huwiyey, dadka Soomaalida, madaxa Soomaalida huwiyeen inay mas'uuliyadda weydii dhiibaan. Waxaan u malaynayaa bishii saddexaad 2017kii 31keedii bay ahayd ama bishii Abril 1deedii bay ahayd, miday doontaba ha noqotee, 4tii sano baarkan ka jaray. Sidaa daraaddeed waxaan doonayaa inaan idiin soo korxaadiyo waddadii dheerayd ee aan soo marnay. Sano jidkaa dheer aan intaa soo jafaynay oo aad really moodo markaad dib u eegto inuu dhowr iyo toban sano ahaa, waxyaalaha lasoo qabtay iyo dhibaatooyinka lasoo maray iyo maanta halka la taagan yahay oo buurta dusheedii ku dhow, yaa buro badan baa jire, buurtii ugu yaray dusheedii ku dhow, waxyaalo badan baa lasoo maray oo lasoo sameeyey, waxyaalo badan baa lasoo saxay. Marka intaa inaan isdul taago ayaan doonayaa. Da waa kow. Arrinta labaad, arrinta deyn cafiska, maanta waxaan doonayaa inaan ugu dambeysiiyo waxyaalo kale ka hadalo. Ya deyn cafinta waan ka hadlay, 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 muddaan ka hadlay, iyadana waan kusoo gunaanadi doonaa haddii la yidhahdo. Marka dadyo Soomaaliyeed ee sharafta leh, dalkan markii aan la wareegnay, aan halkan dowladdu timi, horta waxaan hafeef ka dhiganayaa waxa weeye dalkeennu waxa weeye dal faqiira weeye. Balaayo af lagama dhowro bay Soomaalida tirahdaa. Waa dal faqiira, dhibaatooyin badan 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 ayaa qof faqiirana la soo darsa. Waxa aan sheegay ee dhibaatooyinkee jira qof keligii ka mas'uulihi ma jiro, gidigeen mas'uul baan ka nahay. Waxana waa qori isku dhiib oo qolaba waxbay wixii hore ku dartaa. Wax dacni ahoo aan islehay samee ma jirto, taasina waa hafeef bay iga tahay. Xaqiiqadana buugaagtaa qori doonta haddii la yidhaa, waanay qoraysaa. Xaqiiqada historygaan uga tegaynaa, taariikhdaan u daynaa, taariikhdaa qori doonta. Yaa qof walba halkuu ka galay iyo qof walba wuxuu kusoo darsaday iyo qof waliba hadduu lugta jiiday, taariikhdaa sheegi doonta. Waxaan doonayaa maalintii halkan aan nimi, waxaan nimi iyada oo lacag badani aanay oolin waddanka, lacag badan oolin ayaa nimi, treasuryga aan waxba ku jirin. Waxaan nimi iyada oo 7 bilood meelaha qaarkood meel la kaba badan ay mushaar la qaadan. Waxaa nimi iyada oo dadka dalka Soomaaliyeed gudaha lacagta lagu leeyahay ilaa 100 milyan tahay. Waxaan filayaa 50 iyo 50 boqoleyda Ayay ahaayeen inta dadka Soomaaliyeed shaqaalaha iyo cuntadooda iyo kontaraagyada lala seexday ay leeyihiin iyo inta dad kaloo Soomaaliyeed oo ganacsatay ay leedahay, kuwii mashiinada keenay, kuwii gawaarida amaahiyey dowladda, kuwii qalabeeyey xafiisyada, kuwii xafiisyada dayactiray, yaa dowlad ku noolka ahaa ee dowladda sharafteeda dhowreeyay. Dabeetana isla hadhow baa lagu siin doonaa, iyadoo 100 milyan wax ku dhow lagu leeyahay ayaa nimi. Waxa nimi iyadoo dakhliga soo galaa dalka aada u hooseeyo. Dakhliga aan ka hadlayana waxa weeye dakhliga inaga soo gala dadkeena, cashuuraheenna iyo feeska la qaado aada u hooseeyo ayaa nimi. Waxa nimi iyada oo hay'ad waliba iyadoo lacagta ururisa, ta laysanka bixisa lacagta ururisa, ta baasaboorka bixisa iyada ururisa, ta waraaqo kala bixisa iyada ururisa ayaa nimi. Waxaa nimi iyadoo cashuuraha iyo waraaqahaas iyo waxaa la bixinaya o dhan waraaq jawale lagu gooyo, oo intuu qofku gooyo lacag ka qaado halkan dhigo, dabeetana ka qaado halkan dhigo, hadhowna wuxuu isagu damco, ilaa system ma jire ya ayaa nimi. Waxaa nimi iyada oo beesha caalamku aada u werwersan tahay, sidii hore ka soo dhowaanayaan, yaa in runta la sheegaa fiicani, ay sidii hore ka soo dhowaanayaan, system iyo wax inay nala dhisaan bilaabeen, laakiin aada werwer u qabaan inaan dhinaceenna ka soo bixi doono iyo in kale ay werwer ka qabaan ayaa nimi. Ya waxaa nimi iyada oo mushaharka markii aan damacnayna siino liis inta lagu soo gudbiyo wasaaradaha, dabeetana liiska aad eegto waa imise qof, waa intaa, war kama haysid dadkaas inay shaqeeyaan, inay jiraan iyo inay joogaan. Dabeetana lacagta inta la xisaabiyo, ya lacagtaa loo dhiibo qof jawaan ku qaado, xafiiskiisa geeyo, dabeetana uu yidhahdo dadkii baan u qaybiyey, ciidankaa ku jiray, dad kalea ku jiray, cid alla ciddii wax qaadanaysaaba saas ayay marka ahayd. Jawaan lagu qaado, kiish lagu qaado, wax kasta lagu qaado, accountka qoladaas leeda lagu shubo, accountka iyagu ka soo saaraan, ya dabeetana ciddii wax la siiyey cid kale adugu aanad kala garan karin ayaa nimi, oo sidaa adduunku filiqa u yahay. Ya waxaa nimi iyada oo qofku baahida uu qabo uu hebel ka soo qaato, anaa hadhow kusiin doono hebelow niyo balgaadhiya amaahi ama waxaa amaahi ama ya oo aan system la maro ya aanu markaa diyaar ahayn samaysnayn ayaa nimi. Arrimaha waxaan filayaa maanta oon halkan marayno in laga bogsaday baan filaynaa. Arrimaha aan soo sheegay oo dhan in laga bogsaday ayaan filayaa. Ummadda Soomaaliyeedna nala qabto, dadka adduun weynuhuna nala qabo. Maanta dee qof laga soo qaadan kara alaab oo aan tartan u gelin weliba levelska, iyadoo ya tartan aan loo gelin ma dhacayso. Qof la qorayo oo aan tartan gelin weliba meelaha waaweyn ee dee ma dhacayso. Lacag la bixiyo jawaan lagu qaada ma dhacayso. Qof mushaare qaata oo aan la ogeyn halkuu ka shaqeeyo ma dhacayso. Haatan halkaan taaganahay waxa weeye qofka mushaharada qaadanaya suulkiisa iyo ishiisa iyo nambarkiisa way isleeyihiin. Xaqiiqadu waxay tilmaamaysaa waxa weeye dadyo Soomaaliyeed, iyadoo dadka qaar ay kaadh boliis haystaan oo booliiska lacag ka qaataan, kaadh militariga haystaan, militariga lacag ka qaataan, wasaaradda maaliyaddana u shaqeeyaan ama wasaaradda kalena u shaqeeyaan. Ya dad badan oo caynkaasa baa jirayay, system lagu soo saaraana ma jirin. Waxaa jirayay dadaan shaqaynba dhulkanba joogin oo haddana damcayna mushaar qaataan. Waxaasoo dhan markii la faraha laga qaado ayaa waxaasoo dhan soo baxeen, militariga ka soo baxeen, ciidamada ka soo baxeen, dadka Soomaalida kale shaqaale ka soo baxeen. Waxaa jira guruub dhan oo odhan jiray jaamacadaan ku maqannahay, oo jaamacadaha ay ku maqnaayeen markii lala hadlay aanay ku maqnayn. Jaamacadaas nabigiisa qofkaana garanayn shaqana ku lahayn ayaa jiray. Waxaa jira dad meelo kale ka shaqeeya adduunyo kale ee aan halkanba joogin oo u soo damcay inay u soo xaadiraan inay mushaaro qaataan. Waxaasoo dhani waxba kama jiraan.
Waxaasoo dhan maanta inay istaageen ayaa xaqiiqa ah. Xaqiiqada waxa weeye maanta mas-uuliyiintu inay diyaar u yihiin in qofka mushaarada qaataa shaqada yimaado, shaqeeyo, intuu doonaba ha shaqeeye. Horta kolley iyo kolley waxyaala badan oo inagu dhiman baa jiro. Weli shaqadeennu waa wagash wagash weeye, laakiin haddana qofka in la og yahay oo uu joogo xafiiska yimaado, marmarba ha yimaadeen, ya ayaa xaqiiqa ah. Xaqiiqaha markay bishu dhammaato qofkaasi mushaharkiisa inuu helo, ya mushaharkiisa inuu helo oo shaqadiisii inuu helo ayaa xaqiiqa. Now waxaan idhi iyagoo hooseeyo muxuu ahaa inaan waxaa jira maanta inuu system jiro, systemkaa wasaaradu soo gelinayaan, systemkaa qofka cashuurta laga qaadaa soo gelinayo, qofka liisanka samaysanaya soo halkiisa ka soo gelinayo, qof waliba wuxuu qaadanayo, service ku doonayo, meel tegayo, meesha lacagta baanka soo siinayo, rasiid yar lasoo noqonayo. Weli haddaa ma odhan karo 100% baan nahay, laakiin meel madow baan ka soo baxnay, meel madow ayaan ka soo baxnay. Laydh iyo nuur ayaa inoo muuqda, intiisii badnayna weli way inoo dhiman tahay. Waxaasoo dhani wax laga soo gudbay bay tahay. Budgetka sida loo diyaariyo, IMF t baa timi, international community baa inagu soo hirtay. Waxaan anigu idiin sheegaya dad iyo Soomaaliyeed maalmihii noogu horreysay 2017kii oo dhan, yacni markaan la kulmayno hay-adda lacagta, hay-adda adduunka lacagta maamusha IMF ta la yidhaa, oo dadka kaloo dhan adduunka kaloo dhan ay daba joogaan, horta waxaanaba ogaan karinba inaan iman doono shirka laynoogu yeedhay, yaanay hubsanba karinba, talow ma imanayaan baaba meesha ku jirtaa. Marka aniga laftaydu aan imaado wasiirkiya way yaabaan. Ya awal waxaa dhici jirtay, runtuna tahay waxa weeye dee maantaabay dhacdaaba haddaad shir u yeedho oo tiraa sagaalka shir baan leenahay, dadku 11ka iska soo imanayaan. Ya saasa hadday dhacda taasi oo malaha caadadeenna ay tahay inaan bedelno ya saasa, laakiin beriga wax wal oo aan idhaa waa samaynaynaba shiki bay ka qabeen. Ya anaa og oo note qaatay, soona qori doona haddii la idhaa taariikhdaanu qori doonaa, note ayaan qaadanay. Inay isleeyihiin Soomaaliya tolo ma imanayaan, hadday yimaadaanna tolo waxaanay sheegayaan ma qaban karayaan. Imisayna idhaa waxaa ma qaban kartaan, war seenaanu qaban karayn, waxaan ma qaban kartaane wax yaroo hoose qaata. Waay so Sierra Leone may qabano, Liberia may qabano, Mozambique may qabano, Chad may qabano, so anigu ma ogin inay qabteen, seenaanu qaban karin. Bal waaye isku daya oo ay yaabaan, ya ay yaabaan markaan qabano. Waxyaalaha ay leeyihiin ma qaban karaysaan waa waxaan sakaara ka biirsan wey, aan macno lahayn badan, oo laba qof oo isku yimi oo wax kala garanaya hadday doonayaan inay wax qabtaan qabanayaan. Ya haddaba leeg hadda accountkaaga sidaa u samee weeyaan, oo wax aan simple qofka account u fur weeyaan oo ay leeyihiin ma qaban karaysaan. Ya haddaad doonaysa wax soo iibsato budgetkeeda hayso, way ku leeyihiin ma qaban karaysaanoo. Markaad budgetkii meel ku og tahay waxaad soo iibsanayso soo iibso, haddii wuxuu badan yihiinna xayeysii oo dad badan ha tartamaan sidaad adigu uga faa'iido. Intaasay leeyihiin ma karaysaan. Wax yar yar oo aan macno lahayn dee waa siday inooga barteen, siday inooga barteen ayaa sidaas ahayd. Marka waxyaalahaasoo dhan maanta yaa waa laga soo gudbay, waxyaalahaasoo dhan waa laga soo gudbay. Xaqiiqadu waxay tahay waxa weeye maanta halkaan taaganahay hadhow baan ka warrami doonaaye, waa meel dadka inkasta oo dhibaatada weli ina hayso oo gudaheenna tahay, haddana wixii laynooga baahnaa, systemkii laynooga baahnaa, wax badan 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 ayaynu ka soo qabanay. Afartaas sano wax badan baa lasoo qabtay, waxaana ka markhaatiya ya waxaana ka markhaatiya dee reportyada la qorayaa ka markhaatiya, reportyada IMF ta qolada lafteeda qoraysa waa ka markhaatiya. In inaga laynoo yeedho haddaan Soomaali nahay oo la yidhaahdo heblaayo waddankaasa waxaa la doonaya in la qabtee Soomaalida ay soo galo oo bal u sheega in la yidhaah ayaa ka markhaatiya. Ya in markaan IMF ta isku waxaan inagu rabna inaan qabanno u sheegno oo aan iyagu fahmayninba waxaasaan doonayna inaan qabanno oo marmar la yaabaan ayaa ka markhaatiya. Waxaa ka markhaatiya in markii ugu horreysay EU-du ilaa iyo inta waddankani jiray, European Unionka, isku tagga wadannada Yurub, markii ugu horreysay, ya Google-ka gal, waa tan warqaddu halkan ay taallahay, 100 milyan oo euro ay Soomaaliya siiyaan oo budget support. Ya, waa markii ugu horeysay weeyaan ee dalkan Soomaaliyeed 100 milyan oo euro, 130 milyan oo dollar la siiyo dalkan weeye, laguna siiyo sababaha aan idin soo sheegay oo lasoo boojiyey. Markii ugu horreysay weeyaan. Ya, waa markii ugu horreysay. Eegada, markii ugu horreysay dad baan jeclaynay dee runtu, laakiin waa sidaa weeye. Ee World Banku dad arrears lagu leeyahay, deyn lagu leeyahay, 100 milyan siiyo dollar. Ya, waa markii ugu horreysay wey. 45 milyan oo meela iyo 55 milyan oo meela, boqol. Markii ugu horreysay World Bank iyadoo arrearskii weli lagu leeyahay, iyadoo weli deynkii lagu leeyahay, 100 milyan dalkan la siiyaan oo grant aan ahayn, deyn ahayn. Ya, waa markii ugu horreysay. Ya, waa markii ugu horreysay ee World Bank iyo groupkaasi ay dalkan u furaan mashaariic deeq ah oo aan deyn ahayn, iyadoo weli aan arrearski meel laysla dhigin. Arrearsku waa deynta lagu leeyahay weeyaan ee kortay, waqtigeedii gaadhay weeyaan. Deyn lagu leeyahay weli waqtigeedii gaadhin baa jirto, laakiin arrears waxa weeye deynta lagu leeyahay waqtigeedii gaadhay inaad bixisay inaad bixin kari weyday. Ya, waa markii ugu horreysay wey. Waxyaalo fara badan oo markii ugu horreysaya. Ya, waa markii ugu horreysay Soomaaliya beretan la galay ay number one ka noqotay. Beretan la galay, beretankaasi wuxuu yahay wadada deyn cafiska soo lama yaacayo. Ya, 45, 35 wadan oo Afrikaana, 37 wadan oo caalamka ah, oo aan u malaynaya 33 ama 34 ay Afrikaan yihiin, oo qolo waliba wadadaas soo martay oo la time gareeyey. Marba yaanay wada marin, waa la time gareeyey. Qolo waliba markay ku dhamaysay, Soomaaliya is number one fastest weeyaan. Ya, marka waxaasi waxay ku siinayaan yididiilo. Ya, yididiilo ayay ku siinayaan inaad wax intaa ka weyn aad qaban karto. Taasi waa gogol xaadh. Waxaan idiin sheegaya gogol xaadh. Haddaan u galo waxyaalaha kale ee qabsoomay ee aan deynta iyo arrimaha ahayn, waxaa ka mid a wasaaraddan, waxaa ka mid a qayb hantida qaranka uu leeyahay ka mas-uula. Hantida qaranku leeyahay magaaladan Xamar, haddaad meel kaleba dhaafto, haddaan soo yareeyo malaha 40% waxaa dhisan iyo landka dalkan dowladdaa lahayd, dowladdaa lahayd. Laakiin dee dhibaataa dhacdayoo dhulkii waraaqihiina waa lumeen. Haddaanay lumina meel yaalna war looma hayo. Dad kalaa iska galay, dad Soomaaliyeed baa galay. Beri hore hore horay galeen. Odaygii soo galay caruurta yare la soo galay, isagii waa dhintay. Caruurtii baa waaweynaato, qaarba dhinteen. Qolaba qolay ka dhaxashay 30kii sane u dambeeyey. Laakiin waxaan anagu isku daynay, hay-adda isku dayday, in bal hadda waxay dowladdu leedahay. Dowladdu waa dadka weeyaan, waxa dadka Soomaaliyeed wada leeyahay. Ya, dadka Soomaaliyeed wuxuu wada leeyahay in la calaamadiyo. Halkan miiskanaan fadhinaa idinka calaama. Eeg, halkan warqad baa ku dhisan, soo maha? Warqad baa ku dhisan halkaas, soo maha? Kombyuutarkana way ku dhisan tahay, soo maha? Ya, meel aanay ku dhisnayn alaabaha guurguura ama gawaari ha noqoto ama furnishing ha noqoto, meel walba waxaa ku dhegsan warqad. Warqaddaa ku dhejisani macluumaad fara badan bay wadataa oo kombyuutarka qoladaa ku jira system dhan ayay wadataa. Haddii marka la doon, waana la audit garayn doonaa oo audit sida wax kaleba loo audit gareeyo ayaa la audit garayn doonaa. Systemka inta lasoo print gareeyo ayaa xafiiskan la imanaya sanadkii mar. Markaasaa numberkaa leegaya, "Where is that computer?" Meeshan kama maqnaan karo, halkaa inuu yaallo weeye. Hadduu gubto oo wax ku dhacaan, waa in hab salvagekiisa lagu sameeyo. Marka garaash baan samaynana, meel garage sale wax lagu hadday, laakiin waa in la habeeyaa. Ya, oo la dhaha computerkaasi wuxuu ku dambeeyey waa kan sawirkiisa, uu gubtay, uu dhintay, meel la geeyey oo disposal waa in la sameeyo. Miiskan caynkaa cayn leeg wey, oo miiskan sawirkiisa iyo nambarkiisa iyo waxoo dhan ayaa systemkooda ku jira. Nambarkaasu ayaa informationka wata. Wax wal oo dowladdani leedahay, dalkani leeyahayba, sidaasaa loogu sameeya. Calaamad ku dhegan waxaa la gurguraya. Intaasoo gaadhi iyo gaadiid baan leenahay. Ya, intaasoo gaadhi iyo gaadiid ayaan leenahay oo halkan aan kusoo qor la soo qoray gaadiid.
580 gaadhi oo motorbikes ku jiraan ayaa wareegaya. Nin mid walba calaamadiisa inuu wato ayaa loo baahan yahay. Hadhow next step waxa weeye, adigu gaadhigan ma adigaa leh? Maya. Oo maxaad haddaa u wadata? Soo dowladda ma leh? Ha soo celi. Hadduu soo celin waayana laysku raaco habka, ma garanaysa, haddii loo daynayo dee dad deservinga jiro u baahan in xil bay hayeeni malaha because of security and issues like that in loo daayo oo la yidhaha idinku, laakiin lagu ogaado in dalku leeyahay oonu isagu lahayn, qofkaas lahayn. Ya waxaasoo aqala iyo waxaasoo laana iyo waxaasoo beera iyo waxaas wax waliba calaamad bay leeyihiin oo number bay leeyihiin oo meel bay ku qoran yihiin. Ya maalin baa haddii Ilaahay yidhaahdo bandhig weyn aan idiin samayn doonaa. Buuggana wax walba qeexaya, buuggaas ayaa wax walba qeexaya. Wuxuu qeexayaa, waa kaas ya soo ma sidaas soo ma ya maaragta buuggaasaa qeexaya. Marka buuggaasi wuxuu qeexayaa wasaaraddu waxay leedahay, wasaarad waliba waxay leedahay buu qeexayaa. Waxa propertygaasi wuxuu yahay buu qeexaya: ma gaadhiba, ma xafiisba, ma dhulba, ma aqalba, ma beerba, ma jaardaanba, what is it ayuu qeexayaa. Wasaarad waliba midka waxay wax leedahay buu sheegaya. Wuxuu sheegayaa waxay leeyihiin, meeshay ku taallo, dalka halkay ka taallo. Weliba Muqdisho keliya maaha, Muqdisho keliya maaha, meel waliba waa ta way ku taallaa. Maaragta gobolka Baay waxyaalaha ku yaalla, gobolka Bakool waxa ku yaalla, gobolka Shabeellada Hoose waxay dowladdu leedahay ee ku yaalla. Haddana wuxuu ku qeexayaa wasaarad waliba waxay leedahay, ya hay'adda duulista hawada waxay leedahay iyo halkay ku yaalaan, waa beri Shangaani meeshay wax ku yaalaan, meelaha kale leeyihiin. Wasaaradda cadaaladda waxyaalahay leedahay meeshay ku yaalaan. De waxa weeye inventory ugu horreeye la sameeyo ee saa u qeexan ee saa u kala qalan ayaa ma garanaysaa ayaa ku guuleysanay, dalkani ku guuleystay in la sameeyo oo aan shaki lahayn, aan tuugna xadi karin. Ya alaabtaa inay dowladdu leedahay, waxaa yahay waraaqihiisi iyo wixiisi dhan la soo ururiyey oo la siiyey, qaarkoodna hanti dhowrka loo gudbiyey. Kaasi waxa weeye hantida qaranka weeye. Shaqadeedana weli may soo dhammaan, way soo dhammaan doontaa. Hadhow waxaa la geli doonaa sidee markaa alaabtaasi ay dowladdu inay assessment ku samayso weeyaan, inay qiimayso alaabtaa: ma sii haysanaynaa, ma iska iibinaynaa, haddaan iibinayna habkeenu raacaynaa, ya ayaa la odhanayaa. Laakiin kolleyba inay dalku leeyahay, dadku wada leeyihiin in la isla qiro weeyaan, qofna waxaanu lahayn aanu ka faa'iidaysan oo loo ogolayn. Waxaan ku darayaa waxyaalaha dhismayaasha ah ee aan ku guulaysanay wasaaradda maaliyadda ayaan dee ka hadlayahay, aan ku guulaysanay inaan dhisno. Waxaa ka mida institute-kana ka mida halkaa idinka muuqda, ya sida halkaa idinka muuqata waxaa dhisay wasaaradda, waxaa dhisay African Development Bank ka dhisay institute-kaasi oo dhismaha gobolka ku garab ku ag yaalla u dhammaaday, qalabayntiisiibaa hadda dhammaanaysa. Waxa weeye iskuul cusub oo loogu talagalay in dadka maaliyadda yaqaana lagu tababaro. Waxaa loogu tababarayaa ethicska waxaa la yidhaha baa lagu barayaa, yani waxyaalaha damiir baa loo yeelaya dadka. Waxaa la barayaa waxa ay tahay inaad qabato iyo habkaa inaad u shaqaysan tahay iyo waxay tahay inaad eegto markaad shaqadaada qabsanayso ayaa la barayaa. Maaliyadda ayaa la sii barayaa, ya maaliyadda iyo maamulka, yani waxyaalaha aad laynooga qoonsado waxaa ka mid ah good governance waxa la yidhaha, soo maaha? Maamul wanaag maaliyadeed ayaa la leeyahay. Soomaaliya dibadday ka tahay layna lahaa ilaa intaas. Waxaan doonaynaa markaa meeshaas cid alla cidda maaliyadda dowladda ka shaqaysa oo wasaaraddu kow ka tahay oo central banku ku jiro oo maaliyadda ka shaqaysa wasaaraddu ku jiraan, markay halkaa ka rawaxaan inay halkaa tagaan, ya oo ay bartaan arrimahan, inay qaanuunka maaliyadeed bartaan, ya inay maamulka maaliyadeed bartaan, inay shuruucda dalka bartaan ee maaliyadeed, inay afka bartaan. Ya eeg, halkan waxaa jira dad badan oo wax yaqaana. Waxay aad taqaanay haddaanad gudbin karin soo mushkilad maaha. Haddaanad gudbin karin oo aanad qofkaa la fadhiisan karin, dadku dee Af Soomaali kuma wada hadlaan, adduunyadaan la falgelaynahay. Ya Afkaa doontaba ku hadalo, haddii aanad waxaad taqaanay gudbin karin, waxba iska celin kari maysid. Meeshaasunbaad sidii wax roob kugu da'ayo fadhii ya. Marka waxaan doonaynaa dhallinyarta dumarka iyo hablalehe dhulkan ka shaqeeya, dhallinyarta ee jaamacadaha intay ka soo baxeen wasaaradaha soo galeen maaliyadeed, inay afka bartaan, dadka iska celin karaan, jow iska odhan karaan dadka ya waxay yaqaaneen baanay gudbin karin. Marka af Ingiriisi ama af kale kii la isku raaco. Adduunku maanta af Ingiriisi wuu badan yahay. Carabta af Carabiga ku hadashaa giddigood af Ingiriisi ku hadlaan ya. Marka iyo inaan ceebsanayn afka dadka kale baranno, afka dadka kalena barano, keeni waa keeniye, ka kale inaan baranno dadka iskaga celin karno ya, ayaynaan ceebsanin. Kaa in lagu barto finance iyo maaliyad iyo governance lagu barto ayaan doonina. Kobtaasaad ka raba wixii halkaasaa tegi ilaa 10kaad wax barani, dabeetana waad iska hurda tegi. Noo dhafar, dhafarka iska dhaaf ya. Dabeetana waad iska hurda tegi, aroortii adiga wax garanaya iman, habeenkii halkaasaa tegi. 2 sana hadday kugu qaadato, waxaa tahay qof adduunka la falgalay. Kaasi waa institute-ka wey ya, quruxdiisa waad yaabtaa ee soo daawada. Arrinta kale ee aan dhisnay, African Development Bank hatana dhisay, waxa weeyaan shan goobood. Waa kuwa iyaguna shan goobood oo waxa weeyaan cashuuraa lagu qaado 17-ka degmo. Shan shan baan dhammaynay, horena waan idinku sheegay. Shantii ku xigtayna haddaan bilaabaynaa, haddii Ilaahay yidhaahdo. Shantii ku xigtay haddaan bilaabaynaa. Markaa shantaana iyagana waan dhammaystirnay. Waxaa kale oo noogu xigay taa buildingkan kale oo waxa weeye wasaaradda maaliyadda. Wasaaradda maaliyadda tana taa aad arkaysaan Sweden baa dhistay, annaga way naga horreysay. Mid kaloo tan ku naban oo sawirkeedu soo bixi wey mise tani tahay, tani tahay miya? Iyada weeyaan, soo maha? Ha, qaybtan waxaa dhisay World Bank ya, banka adduunkaa dhisay. Maalmihii ugu horreysan halkan imi ayaan ku uri dhinacaa noo dhisa. Way dhisan, way dhammaystiran tahay, waana la galay, waan galay ya. Muxuu ahaa, qaybaha kala duwan ee wasaaraddan ayaa already ku wareegay. Waxa weeye halkii wasaaradda lacagtu ahaan jirtay dhinac baa dhisnaa, dhinacii kale ayaa dhammaystirmay. Wasaarad waxa weeye loo soo joogsanayo, qurux leh ya, oo si habaysan oo wanaagsan loo dhisay. UNOPS baa dhistay, UN-ka ayaa dhis, ayaa dad Soomaaliyeed baa dhisay, laakiin iyagaa supervisionka lahaa. Aad iyo aad bay taasina ay u fiican tahay. Okay, kani waa institutekii. Halkan waxaa ku xiga waxa weeye waa turubataariyadii weeyaan, booliiska cashuurta ayaa isaguna halku ku yaalla, waa ogtihiin. Waa halka ka soo horjeeda dekedda. Wuu dumay, qarax meel ku dhacay baa dumiyey, dabeetana dhulkaa lala simay. African Development Bank ayaa iyagana dhisay. Waa meel qurux badan oo xafiisya wanaagsan laga sameeyey oo ma garanaysa aad u wanaagsan. Waxaan samayn doonaa marka inta noo hadhay dhismaha infrastructure wixii noo hadhayna, haddii Ilaahay yidhaahdo, waa wadnaa waxyaalo kale oo fara badan inuu dalkani dhismo ayaan rabnaa. Waa ka qayb gelina waxyaalaha kale. Waxa wasaaradda ku shaqa, waxay wasaaradda ku shaqa leh ee ama dakhli soo ururin ku shaqa leh ama maamulka maaliyad ku shaqa leh, dhismaheeda physically and otherwise inaan dhisno ayaan doonaa. Maanta system baan leenahay, systemkaas oo FMIS la yidhaahdo, waa systemka maaliyadeed ee dalka Soomaalidu isticmaalo, gaar ahaan federal governmentku isticmaasho, oo computer based, oo saan ii sheegay, lacagtu markay soo gasho iyo marka laga saarayo ya, qof keliya oo amar gooniya isagoo iska oo anaa idhi odhanaya aanu jirin, anaa idhi ma jirto. Waa systemka isku wada xidhan ee meel walba laga arkayo. Bil walba markay dhammaataan reportkeeda World Bank iyo IFC da iyo everybody way helaan, waanay runtii nagu bogaadiyeen. Waxaan doonaya inaan ka warramo mashaariicda kale ayaan doonaya ka warramo. Waxa aan idinku bushaareynayaa dadyo Soomaaliyeed, maanta waxaan taagannahay heer mashaariic dalka la gelin karo, mashaariic la gelin karo ayaan taagannahay. Mashaariicdaasoo aan deyn ahayna deeqa ayaan taagannahay. Mashruucu sidaad u ogtihiin de waa ama waa biyaa la soo saaraya ama wadaa la dhisayaa ya, sanaduu qaadanaya, ama bacaad celin baa la samaynayaa ama biyaha la manage garaynaya oo dooxadan marba soo jabaysa oo kale la hagaajinayaa. Dhismaha noocaasoo kale waxaa adduunyadu ugu tala gashaa baananku 5 sano u qaata normally waxa weeye iyo sanad kaloo preparation la diyaarinayo qaata. Marka mashruuca maanta laynoo keeno ee 100 milyani 6 sano u qaadanaya meelahaas inuu soo dhammaado. Marka lacagtaan idiin sheegaya maaha wax markiiba la helayo. 200 oo milyan haddii lagu siiyo, 5 sano baad u qaybinaysaa. Ya weliba mashruuca hadduu si fiican u socdo weeyaan. Hadduu yar habhabsaamo, mudduu qaadanaya. Mashaariicda normally lifekoodu, noloshoodu waa ilaa 7 sano ayay kusoo kuwa waaweyn kusoo gabagaboobaan. Marka mashaariicda way noo furantay. Waxaan u malaynayaa last year, sanadkii imikayna dhaafay, 200 iyo waxoogaa milyan ayaa la ansixiyey oo deeqa. Caafimaad baa ku jira, biyaa ku jira, wadooyin baa ku jira, tacliintaa ku jirta, ya urban planning waxa la yidhaha, urban development baa ku jira. Ya marka sanadkana intaa in leeg ayaa laga yaabaa inay ku jirto. Marka mashaariicdaasi waxay noqonayaan mashaariic hadhow markaynu inagu tis qaadno, ya aynu u qaadan doono loan, aan qaadan doono, kusii weynayn doono, markaan iska bixin karna weeyaan. Inaan aad iyo aad uga foojignaano dadkana juqajuqaynaya, deyn qaataya, wax qaatayna meesha doona baa ka yimaadaanay, inaan ka gows adayno, diidno weeyaan. Leanna adduunku wuxuu ku socdaa haddaanad iska bixin karayn ha qaadan. Wixii ku soo galee lagu keeno xisaabteedaad geli, analysiskeedaad geli. Maxaan ku bixinayaa berita markay timaado? Ya anuu ayaaban joogin, dalkaa joogaye. Markaan lacagtaa isku daldaleen, isku daldalo, ya ee 2 sano, 3 sano dabadeed ama 5 sano dabadeed ama 10 sano dabadeed lacagta bixi, ma bixin karaya weeyaan. Mashruucaa wadaa waa inuu lacagta soo celin karaya, isaga laftiisu soo celin. Haddii kale ha qaadan wey. Adduunka markaa waxaan ka dhaadhicina, isla garanay waxa weeyaan maanta anagu deyn shaqa kuma lihin. Dhegaha in la wadageliyo weeyaan. Deyn shaqa kuma lihin, mana qaadanayna deyn, diyaarna uma yihin, xoogga iyaguna ma quwadna uma hayno. Marka waxaan idiin sheegay o dhan waxa weeye wax deeqa. Adduunkuna deeq buu maanta diyaar u yahay. Marka completion point waxa la yidhaha la gaadho oo 22-ka, 23-ka ah, markaasaa la xisaabi doonaa halkaan marayno. Deyn khafiif aynan qaadan karno oo 30 sano waxba laynaga qaadin, laakiin 30 markay dhaafto iyada lafteedii inaan soo celinayno oon interest lahayn, ya iyo in kale, markaasaan assessmentkeeda gelaynaa oon isxisaabinayna halkaan taaganahay aan isxisaabinayna. Taasina taa weeyaan, iyaduna halkaas ayay maraysnaa. Mashaariicda intaana ka bixin, waxaa jira mashaariic special ah oo Geeska Africa ku shaqale. Ilaan wax walba inaan isla ogaanaa ayaan halkan u fadhiya anugu, soo ma? Horn of Africa, Geeska Africa, waxa weeye Kenya, Ethiopia, Eritrea, Jabuuti iyo Soomaaliya. Shantaa dal oo madaxweyne hormuud ka ahaa waxay ku heshiiyeen inay isla eegaan siday wax u wada qabsan karayaan, ya inay isla eegaan, inay isla qaadaadhigaan. Adugu maxaad haysaa adnaga iibin kartaa? Adna maxaad haysaan kaa iibsan karna? Maxaan isla qaban karnaa? Maxaa dani kugu jirtaa waddankayga kugu qaban karaa? Wax la isku diida maha taasi. Waa aad iyo aad iyo aad iyo qurux badan tahay. Innaga waxaa la danaynayaa dadyo Soomaaliyeed. Badda adduunka Afrika ugu dheer baan leenahay, baddiina ma isticmaali karnaa? Wax ma nooga soo degi karaan? Ma qaadan karaa maaha. Eeg hadda dhinac kale ayaan waxba loo faquuqin. Ma qaadan karnaa maaha. Cid wax qaadanaysaa ma jirto. Walaalayaalow, baddiina waxba nooga soo degi karaan. Annaguna waxaan leenahay baddayada ha ka soo degaane, dadkiina faraha badan ma nagu furi kartaanoo dharka ma ka iibin karnaa? Ya oo sonkorta ma ka iibin karnaa? Wax baan soo saarana ma ka iibin karnaa? Dad baa mushtari aan tukaama ma ka furan karnaa baan leenahay anaguna. Ma noo fasaxaysaan? Ya hadda baleeg, hadda intaasoo boqoloo milyan baa agagaarkeena joogay. Ya marka ilayn adduunka ilaa xisaab baa ka socotee, dabeeta waa la isla fadhiisanaya. Waxaa la leeyahay, niyow, anigu haddaan taa bixiyo, taana bixiyo, halkan kale maxaan ka helaya? Waa la xisaabin, equationkaa la soo saaraya, waxaanan dhaafi karin baa la soo saaraya. Soo maadan garan? Marka taa waxaa ka yimi in baddeenna la develop gareeyo oo inagu develop garaysano. Adduunka Ilaahay waxaa jira lacaga loogu talagalay waddanka in la siiyo. Eeg hadda, lacaga loogu talagalay ayaa ugu talagalay international community-ga iyaga oo soo maraya baananka. Waa banka adduunka, African Development Bank, labadaa weeyaan, iyo Islamic Bank oo isaguna marmar soo gala. Labadaa weeyaan meelaha lacagta lagu haya, waa labadaa wey. Adduunkana wadale, inaguna aan ku jirno, wax yar baan ku lahaa, inagu aan ku jirnaa. Marka waxaa la leeyahay, marka waxaa jira laba daaqadood baa jira. Daaqad dadka wax laga siiyo wadanada, wadankaasi intaasuu leeyahay, wadankaasi intaa, laakiin the conditions baa jira. Waxa haddaad qabataa taa lagu siin baa la leeyahay. Ya Iyo lacag loogu talagalay regionka loogu talagalay. Haddii laba wadan wax wada qabsanayaan, lacagta daaqadaa taalba la soo qaadaya. Ya laba wadan hadday wax wada qabsadaan, saddex hadday wada qabsadaan ka sii badan. Ya lacagta adiga lagugu talagalay wadan ahaan ayaa lagu odhanaya 5 milyan keeno. Dee annagaaba ku siino marka horeba, adiga wadan ahaan baa lagu shan haddaad keento, 15 kale dhinaca kale laga soo darayaa, 25 kasaad haysataa yaa lagu odhanaya. Marka lacagta waxaad ku qabanaysaa waxaad dal kale wax ku wada qabsanaysaan. Wadooyinka kamida, xeebta developmentkeeda kamida, inay wadanada wada koraan ayaa loo baahan. Marka wadooyinkeenna inaan markaa develop garayno, oo wadooyinkeennu waxay Horn of Africa wax u tarayaan markay wadan kale ku xidhmayaan, soo maha? Marka ama Kenya ku xidhmayaan, ama Djibouti ku xidhmayaan, ama Ethiopia ku xidhmayaan. Eritrea un baynaan dawaali u lahayn, laakiin de Kenya, Djibouti iyo Eritrea iyo muxuu Ethiopia, saasaa la isku wada xidhaya. Mashruuc noocaasoo kale ah ayaa jira. Marka mashruuca regionalka ah, wadooyin fara badan oo inagu aan leenahay oo halkan ka baxayo Feerfeer tegaya, oo Kismaayo ka imanaya oo Kenya tegaya, oo Boosaaso ka imanaya oo Ethiopia tegaya, oo Berbera ka imanaya oo Ethiopia tegaya, oo Ethiopia dhinaceeda ka soo dhisayso, oo Djibouti ka Hargeysa ka tegaya oo Boorama tegaya, muxuu Boorama sii marayo tegaya, Djibouti tegaya, ya ayaa la wada wadaa. Now waxaan doonayaa inaan isla ogaano mashaariicda noocaasoo kaliihi waxay u baahan yihiin wakti inay qaadanayaan, sida loo diyaarinayo datada, halkay marayaan, feasibilitygooda, designkooda. Adduunyada kale waxay naga horeysaa intaan inagu isleynayni, iyagu design sameeyeen. Wax walba iyaga waa u diyaar weeye. Wax walba iyaga waa u diyaar, innaga waxba inooma diyaara. Marka waxaan ku dadaalayna waxa weeye oon ku dadaalaynay in annaga aanu dadka soo gaadhin, lacag meel la noo dhigo, studieskii la bilaabo, feasibility studieskii la bilaabo, oo dabeetana lacagaan ka faa'iidaysano. Haddii kale waqti bay nagu qaadanaysaayo dhibaato ayaa noo imanaya. Taas ayaa dadaalkeeda lagu jiraa. Laakiin waddankeenna innagaa iskale, innagaa ka talina, ya innagaa developmentkiisa ka mas'uula, innagaa ciddaan wax la qabsanayna ka mas'uula. Ya waxba yaan dhinac kale loo fasirin. Now mashaariicda waxaa ku jira mashaariicda horumarinta xeebta dheer ee Soomaaliyeed. Xeebta dheer ee Soomaaliyeed baa ka mid ah. Mashruuc baa yaa jira anigu aan u bixiyo Kab iyo Kub, Kab iyo Kub. Ya Soomaaliya waa taas, eeg, Soomaaliya waa taas, soo maha? Cid waliba way taqaanaa dee, carruurtaa loo dhigay. Haddaad sidaa u rogto ka waran, sida haddaad u rogto ka waran. Ya anugu halkaa waa suulkii baan ilooyay caddo maydhiyo xiisii, halkaasi waa rays magaadhadii baan idhi, caleelooyi halkaasi waa cidhibtii baan idhi, halkaasina waa kubkii baan idhi, cagtii lagu taagnaana soo tan ma. Ya marka Kab iyo Kub Road baa la idhaa. Waxay ka soo bilaabaysaa Looyacaddo, Kismaayay tegaysaa. Ma imagine garayn kartid waddada haddii la develop gareeyo. Ya waddada haddii la develop gareeyo waxa xeebtaasi ay noqonayso, oilba uma baahnid haddaad taa samayso. Waa lacag badan weeye, 3,333 kilomitr miya mise mile ya ayay tahay. Waa lacag badan, billions weeyaan. Laakiin haddaan wadadaa bilown, waana la bilaabay studygeeda, waa yani feasibilityga kii ka sii horreeyey ya ayaa hadda la bilaabay in la eego bal tolow waxaan suuragal ma yihiin. Ma aha wadooyin magaalooyinkan intay soo marmaraan, dee way jiraan qaar xeebtay marayaan, oo haddaad Looyacadda ka timaado xeebtaa bidixda kaa xigta, bidixda saasaad u socotaa, weligaaba saa u soo wareegaysa. Kismaayo haddaad ka timaadana xeebtu midigtay kaa qaba, biyihii baa midigta kaa haya, saasaad iskaga soconaysa. Ya wadadaa waxaa lagu dhisayaa private baa dhisi, waa lucrative wey, lacag baa ka soo gelaysa. Hadhow markaad intaasoo meel socotoba gambaad ku tuuraysa gawaaridu, gambaad ku tuuraysa, gambaad ku tuuraysa, gambaad ku tuuraysa, si adduunyada kale 10 years way isbixinaysaa. Laakiin de you cannot imagine halkaa waxaa ka samaysmi karaa haddii wadadaa la sameeyo. Wadankeenu waa gateway, albaabkii Afrika laga gelaya, soo ma? Waa albaabkii Afrika laga gelaya. Markab wal oo meel socdo adduunyada kala tegaya waxaan doonaynaa inuu halkan iska dhigo, iskaga tago. Waxa Afrika doonaya oo dabeetana tareen halkaa laga qaado, Central Africa la geeyo.
Tareen lagu qaado Addis Ababa la geeyo, tareen halkaa lagaga soo qaado la geeyo, muxuu ahaa, South Sudan la geeyo. Maxaa inoo diiday inaan tareenna samaysano? Halkaa intuu ka qaado Muqdisho, intuu ka qaado Addis Ababa geeya, maxaa inoo diiday? Maxaa inoo diiday inuu halkaa ka qaado Mauritania geeyo? Maxaa inoo diiday? Soo xeebtaa dhan ma lihin inagu? Waxaasoo dhan inagaa leh. Waxaan doonayaa maraakiibta halkan maraysa ee ilaa iyo dhulkala tegaysa ee Afrika ku soo wareegaysa, kobtan dhig marka baan annagaa geynayna, muxuu ahaa, Central Africa baan geynayna, oo Niger baan geynayna, ya, oo Mauritania geynayna, oo sida South Sudan baan geynayna, ya, oo Sudaanta lafteeda geynayna, leanna Sudan, Ethiopia dhan baan geynayna, Ethiopia dhan baan geynayna oo naguba filanba, ya. Marka Kab iyo Kub Road ama development of the coast line of Somalia baa la yidhahdaa, ya, horumarinta xeebta ummadda Soomaaliyeed, ya. Kaasina markaa kaa ayuu ku jiraa. Now waxa ku jiroo kale oo anagu berigaan ka codsannay, eeg, wax waliba maamul bay u baahan yihiin, maaragta, maamul bay u baahan yihiin. Maamul waloo wadanada isku xidhaaba magaalo kale ku yaalla, Muqdisho waxba kuma yaalaan, leanna intii waxa la sameynaya inagu waa dagaalamayna, soo ma? Waxaan iyo annaga waxaa nagu ogaataan, waxaan doonaynaa inaan tacliinta iyada soo korino. Tacliin la'aan baa dhibaato nagu haysa, aan soo korinaa doonaynaa. Hablaha Soomaaliyeed baan doonaynaa jaamacadda special in halkan looga sameeyo, iyo hablaha Horn of Africa. Adeega deela eega arrintaa, ya. Marka Horn of Africa Specialized College for Women halkan in laga dhisaan doonayna Muqdisho, ya. Marka mashruucu si uu regional u noqdo waa in laba wadan ama saddex ku heshiiyaan, ya. Way naga cagajiideen, leanna iskuulladooda iyaga way develop garoobeen, way develop garoobeen. Marka waan iska garab marnay, ya, annagaa iska samaysana mid, ya, aan doonayna inaan samaysano, ya. Marka halkan aan idinku soo jeedinayaa, aad aragtinayso, aad aragteene, ya. Waa tan weeyaan, waa tan, waa isku mid, labada waa isku mid, waa taa weeyaan, ya, taa weeye. Anaa idinka warrami jaamacaddaasi waxay noqonayso dee jaamacadaha ummadda Soomaaliyeed ka mid noqon doonta, jaamacadaha ummadda Soomaaliyeed bay ka mid noqon doontaa, ya. Marka jaamicaddani way badan tahay, badan tahay, waxba idinku wareerin maayo. Waxaan nuxurkeedaan doonayaa inaan idin tuso, ya, nuxurkeeda ayaan doonaya idin tuso, waa kaas, ya. Waxaan doonaynaa jaamacaddan college weeyaan, collegeada National University-ga ka mid ah ayay noqon haddii Ilaha yidhaa. Gabdhaha loogu talagalay keliya, ya, intay raggu dagaalamayaan inay gabdhuhu ina badbaadiyaan ayaan rabnaa, maaragta. Marka jaamicaddani waxay noqon very specialized college bay noqon. Habluhu markay ka soo baxnaa iskuulka imtixaanay geli, ya, 100-ka ugu sarreeya baa la qaadan haddii Ilaha yidhaahdo. Ministry of Education baa dee maamulaysaa, wasiirkeeda iyo wasiirkii hore Goodax waan ka wada hadalay. Wasiirkana iminkaan usoo bandhigi doonaa. Waxyaalaha World Bank fund garaynayo ayaan doonaynaa inay ku jirto. Hablaha ugu sarreeya 100-aa la qaadan, waa Hurda weeye, economata laga dhisi meesha la odhan jiray haddii Ilaha yidhaahdo, ama meesha kale la isku raaco. One year af Ingiriisi ay baran, ya, dabeetana 4 sano oo college ay barani, ya, ama science ha bartaan ama art ha bartaan. Science and art baan doonayna, liberal arts kuwa la yidhaha inay bartaan, oo dabeetana jaamacadaha dumarku leeyihiin ee America lagu soo xidho ama adduunyada kale lagu xidho, oo ay iyagu naga caawiyaan financinga iyo arrimaha. Qolooyin badan oo Jarmala ayaa yidhi waan idinka caawinaynaa, ya. Taasina markaa waxay ku jirtaa Horn of Africa Developmentkay ku jirtaa. Waxaan doonaynay inay iyagu intay aqbalaan aan dabeetana, laakiin iyagu dee jaamacadey leeyihiin, inagu jaamacadeenu waa iska liid. Marka dhismayaasha iyo waxyaalahaasina aan intaas kaga baxo, dhismayaasha iyo waxyaalaha intaan kaga baxo. Now waxaan doonayaa inaan u galo arrinta maaliyadda ee budgetka. Maaliyadda dalka iyo dalka dhaqaalihiisu wuxuu ku suntan yahay miisaaniyadda. Ya, maanta waan ugu talagalay inaan dheereeyo, laakiin macluumaad inaan dadka Soomaaliyeed la wadaago ayaan doonaya, maaragta. Haddii aad doonayso dal dhaqaalihii, waxaad odhan budgetkiinu waa imisa?
Marka lagu sheegaad garanay dhaqaalihiisu wuxuu yahay ama GDP giinu. GDP waxa weeye waxa dalku soo saaro oo dhan oo la qiimeeyey baa GDP la yidhaha. Marka dalku soo saaro oo dhan ayaa la qiimeeyey ayaa la yidhaha dhaqaalihiinu waa imisa, markaasaad garan. Innaga budgetkeennu waxaan idiin sheegayaa markii aan budgetkii ay soo gudbisay dowladdii hore ee 2017-kii wuxuu ahaa 248 milyan, 48 milyan buu ahaa budgetkoo dhani. Intaasuu ahaa ya 250 milyan uu ka yaraa. Ogow hadda waa federal government baa laga hadlaya, kuwa kale kuma jiraan. Haddii xataa kuwa kale laga soo daro, lagu soo daro, u malayn maayo inuu wax badan iska bedelayo. Intaasuu ahaa. Kow, waxaan idiin sheegayaa intaasi budget wasaaradeed ma aha dalalka agagaarkeenna. Budget wasaaradeed ma aha dalalka agagaarkeenna. Hase ahaatee halkaa markaynu ka soo bilownay, maanta budgetkii maalintii dhawadan geeyey waxa weeye 680 milyan, 680 milyan, yacni bilyankiibuu ku dhow yahay. Taa lafteedu waxay tahay markaa dal eegta sidaas 10 milyana oo baaciisu intaa leegyahay oo France ka weyn oo ka khayraadkiisu ciiddaa ka badan yahay, intaasi waxay tahay ma jiro. Ya waxay tahay ma jiro. Wadanada kale agagaarkeenna budgetkoodu waa 30 bilyan iyo halkan qaar baan ku haya 30 bilyan, 14 milyan, 18 milyan, 9 bilyan. Bilyan baan ujeedaa, bilyan, not million, bilyan baan ujeedaa. Marka dadkaan doonayno inaan ku dherarsanno oo aan hiigsanno halkaasay marayaan. Dadkaasi inagama khayraad badna. Ya dalkana waxaa lagu wada leeyahay waa in kharashkiisa la wada bixiyo, dadku iska bixiyaan, kharashkooda bixiyaan. Haddii la bixin waayo dee dadkuunbaa barya uunbaynu ku jiri maaragta. Marka budgetkeena horta sidaasuu ahaa, saasuu usoo koray, halkaasaanu marayaa. Marka adigta dakhliga gudaha inaga budgetkii wuxuu qaybsan dakhliga gudaha iyo mashaariicdii aan sheegayey iyo kab miisaaniyadeed buu iskugu, laakiin waxa ugu importantsan, ugu muhiimsan waxa weeye dakhliga gudaha aad ka soo ururiso. Dakhliga gudaha laga soo ururiyey 2016-kii wuxuu ahaa 112, 112. Ya hadda sanadkan anagu aanu geynay waxa weeyaan laba waxa weeye 270 weyaan, 270. Markaa dee siduu u kordhay waad arkaysaa. Haddana Ilaahay baa iskale iyo dadka Soomaaliyeed ee la soo qabsanaya in loo baahan yahay in cashuuraha iyo la bixiyo, muxuu ahaa, arrimaha kale ee loo baahan yahay. Taasina waa taa. Aan haddaba u galo arrinta inagu weynadee deen cafinta, waan iyada kusoo gabagabeeyo. Arrinta deen cafintu, deen cafin baan ka soo qaadanaya, waa system dhan oo wada socda oo ishabayna, ishabayn, ishabee weeyaanoo dadka la falgal weeyaano, waxaa samee, waxaa ha samee weeyaano. Haddaad la qabsato waxaa samee, waxa lagu leeyahay inaad fahamto weeyaano, ma samayn kartaa weeyaano. Adduunku saas ku socdaa, saa ku soco weeyaan. Ya budgetkaaga sidaad u diyaarinayso, sidaad u daahfuraanayso, sidaad wax u qoranayso, sidaad u daahfuraanayso, ya sidaad ula falgelaysa adduunyada kale. Report haddii lagu soo weydiiyey inaad waqtigii samaynayso, analysis haddii inaad waqtigeedii samaynayso, ya waxaasoo dhan oo wada socda ayaa horta jidkan la leeyahay deen cafinta waxaasu yahay. Markaad waxaa samayso ee la ogaado adiga laftaada waxaad qaban karaysa inaad qabatay, ya haddaanad qaban karayna sheego, waa lagula caawin laleeyahay, ayaa deen cafin la yidhahdaa. Deyntu waa hadhow weeyaan, laakiin system dhan oo adiga ku kafaalo qaadanaya oo ah kan waxaasoo lacaga soo kordhiyey ah ya ayaa lagu odhanaya waxaa sameeya. Dadku waxay ka soo horjeedaan qaarkood in IMF ba laga hadlo ama World Bank laga hadlo. Way ku toosinayaan, lacagna way ku siinayaan. Adigu lacagta haddaad si fiican u isticmaashay adaa ka faa'iidaysanaya. Waxay kaa doonayaan iyagu, ya waxay diidayaan in Soomaaliya intay chaos noqoto adduunka oo dhan isla kharimo, dadoo dhan meelo badan baan ku jirnaa. Taas uun bay arrintu tahay. Marka arrintaa deyn cafinta waxaan soo bilaynaa waqtigaad garanaysaan, idinku noqon maayo dad iyo Soomaaliyeed, laakiin xaqiiqadu waxay tahay bishii Sebtembar 2018-kii, 17-kii baan bilownay. One year baa lana siiyey. One yearka kadeed baan ku jirnay iyo is-aamin la'aan iyo bal inay sameeyeen Mar kale double checking baa la odhanaya, double checking, double check waxay sheegayaan in run yahay. Markaasaa kolba qolo noo soo dirayay. Ya bishii Sebtembar imtixaanka lanaga qaaday 2018, warqadana ka soo baxday, warqadan IMF ta ayaa ka soo baxday. Waa taa wey. Ya warqadaasaa ka soo baxday, ya warqadaa ayaa ka soo baxday oo dee horeba waad u aragteen, waa 2018, 18-kii wey. Warqaddaa 18-kii waxay leedahay Soomaalidu halka ay soo gaadheen aad iyo aad baan ugu faraxsanahay bay leeyihin, aad baan ugu faraxsanahay. Adduunkoo dhagaha taagayay ayaa maalintaa waraaqo kala soo saaray oo hambalyeynaya dalka Soomaaliyeed inay jidka ku dhaceen, ya wadooyinkii yaraa intay iskaga soo baxeen highwayga qabsadeen. Maalintaa maalintii ka dambeysay waxaa soo baxday warqadan kale ee EU-da, warqadda EU-dan idiin sheegayey ya ayaa soo baxday, European Union. Eeg, tanna waa Sebtembar iyaduna, tanna waa Sebtembar, dhowr cishay kala dambeeyeen. Waa markaa marka EU tidhi 100 milyan baan idin siinaynaa, ya 100 milyan oo euro ayaan idin siinaynaa because sidaad usoo shaqayseen ya sanadkiina dhaafaya kan ayaan mabsuud ka nahay. Dee wixii ka dambeeyey deen cafintii buu ahaa. Arrinta deen cafinta, deen baa laynagu lahaa, faahfaahin badan geli maayo, waan idinku dhagabarjeeyey, in badan baan ka hadlay. Ya 5 bilyan iyo 300 milyan baa laynagu lahaa, half waa la dhaafay, ka soo qaad half, inta kalena horaan idinku sheegay waa la qaaday, meel baa la dhigay. Ya intii kale waa la qaaday, inteedii badnayd waa la qaaday, meel baa la dhigay. System kale cusub baan galay oo deyn cafin nidaam isaguna wadadaasa. Wadadaa markaan halkeeda gaadhno, hadalku waa mid weeye, laba maahe. Wadadaa markaan halkaa gaadhno, kii hore decision point buu ahaa, waxa completion point baa la gaadhi 22-ka ama 23-ka ayaa la marka la gaadho, wadan walba wuxuu saxeexay in laynaga cafinayo all of it, xabadii aanay hadhay. Now World Banku qaanuun buu leeyahay iyo African Development Banku. Annagu waxay yidhaahdeen lacagtii aan maturity-ga gaadhin markaa inaad maanta bixisaan oo bilowdaan ayaan doonaynaa. Maalintii Decemberka la gaadhay qaanuunkooda waase, laakiin maxaa jira? Annagaa bixinayna bay leeyihin, lacag baan idin siinaynaa, lacagtaa iskaga bixiya. 450 45-kii milyan judhii laydin siiyey 15 meel geli, lacagtaa iyaad iskaga bixinaysaan. Maxaa sidaa loo yeelaa? Maa idinkuba naga dhaaftaan? Systemka waxaa la doonayaa in laydin baro inaad mas-uuliyad qaadaan, aad lacagta process garaysa. Xataa taasaa laga sheekaya. Ka waran lacag xataa haddii lana siiyo inaan iska bixin kari weyno systemkeennii ayaa laga baqaya mugti. Marka annagaa lacagta idin siine, idinkoo iska bixiya. Waan iska bixinaa, sidaasay ku socotaa ilaa completion pointka la gaadhayana, saasay ku soconaysaa. Iyagu lacagtoodaasayna siinayaan, waan iska bixinaynaa, waan iska bixinaynaa. Inaan wax bixin karno oo wax process garayn karno ayaa la doonayaa in la ogaado. Marka taasina iyaduna waa taa weeye, halkaasay iyo wax marayaan. Now intii dowladoodii aan idiin sheegay berigii hore, bisha 31-keedii, bishii saddexaad 31-keedii sanadkiina dhaafay, Paris Clubka qolada la yidhaha 10 wadana telephone discussion baan la galay. Markaasay marka iyaguna jideeyeen inay collectively iyagoo wada jira ay wax u dhaafayaan. Wadanada tobankiiba mid walba gooni halkan aan ka soo saaray warqad inaan loo seexanay mid walba. Warqaddu waxay leedahay deyntii waan dhaafaynaa, badhna waan dhaafnay already oo markii collectiveka aan u wada shirray baan dhaafnay. Inta kalena waxaan dhaafaynaa maalinta completion pointka gaadhaan ayaan dhaafaynaa. Waan la seexnay. Laba wadan baana la seexan weli, waa Talyaaniga iyo Ruushka. Eeg hadda isla ogaanayna, iyagu waraaqihii labadooda noo soo direen kuwii kale way ka duwanayeen. Markaa waan akhrinay, waxbaa madmadow naga galay. Eeg hadda, madmadow hadduu galayna ma saxiixi karo. Wax madow ku jiro horaan ugu soo jabnay, saxiixi mayno. Marka waxaan damacnay inaan international community-ga ayna siiyaan, muxuu ahaa, skills, xirfadlayaal na siiyaan, ya na siiyaan dad nagala taliya. Dadkii lanaga talinaya waan soo qaadanay, hadday ka shaqaynayaan maantadaan ka shaqaynaya. Labadaa waraaqood IMF-tana waan ogeysiinay, World Bankana waan ogeysiinay. Ya iyagana waraaqaan u qornay, waxaan warqadiina waan helay, waxaan doonaynaa waxyaala yaryar oo aanan aad u fahmin baa jire, dee wayna ogyihin lene. Ya waxaan doonaynaa inaan u tala badsanno, markaan taladaasi noo dhammaato ayaan idiin soo gudbin doonaa, discussion gelaynaa baan ku nidhi. Labadaa wadan weeyaan, labadaas ay noo sideedii kale ya waa la wada seexanay, Ingiriiska iyo Maraykanka iyo Sweden iyo waxaan ujeedaa Denmark, Spain, Iyaga waa la wada seexno, waxay warqad direct bay ahayd oo aankaa odhanaysa intaana waan dhaafnay, inta kalena markaa decision point gaadhaan. Now waxaan kusoo gabagabeynayaa decision pointka habka imika aan ku jirno ee la yidhaahdo, muxuu ahaa, inaan SMP program baa la odhan jiray awale, imika ECF baa la yidhaahdaa. Waxa weeyaan waxaa iyo waxaa iyo waxaa qabo, waxaa iyo waxaa iyo waxaa qabo, waxaa ya waxa inaad qabatayna ya waxaan doonaynaa inaad xaqiiqadiisa markuu dhamaado date buu leeyahay, date-kaa dhamayso. Now warqadda halkan ku taalla aan doonaya inaan tuso waa taas, waa tan maanta aan ku shaqayno weeyaan. Maanta taan ku shaqayno weeyaan extended credit facility baa la yidhahdaa. Wax alla waxa laynooga baahan yahay inaan qabanno maanta laga bilaabo ilaa iyo 22-ka sanadka 22-ka ama 23-ka, hadba se u dhacdo. Wadanada qaarba meel mar bay ku dhameeyaan, iyagaanay ku xidhan tahay. Waxyaalo badan oo wanaag iyo xumaanba leh baa ku jira inaad hore u dhammayso iyo inaad marka dambe qaadato oo la doonaya. Haddaad hore u dhammayso, waxyaalo badan oo wanaagsan oo lagu siinaya baa lagaa joojinayaa haddaad hore u dhammayso. Laakiin de madaxaagaa sare jira oo waan iska dhami, waan ka baxay baad leedahay, cid dambe oo ku xukumaysaa ma jirto. Laakiin haddaad hore sanad kale ku darsato, benefitskan iyo grantkan waxaana kuu soconaya ya oo loan baan lagugu soo dedejinayn, ma garata? Waxa weeye inankii yaraaye markuu 10 gaaro aqalka ka baxa, soo ma wanaagsan in 12 uu sii joogo? Ilaa benefit baa ugu jiray. Waa saasoo kale weeye. Marka bahashaas marka waxa weeyaan 27 item weeyaan. Waa kuwa sidaasay qoreen maarta, 27 item weeyaan oo mid waliba date buu leeyahay, mid aan annagu u samaysanay iyo mid IMF u samaysatay. Annagu markuu sanadka akhriisa dhacayo October baan doonayna inaan dhammayno. Marka maalin walo Arbacaba 9-ka aroornimo ilaa 11-ka shirkaasaa lagu jira. Arbaco walba ya shirkaasaa lagu jiraa. Qof Soomaali oo interest ku ah waa soo gelaya, Zoom weeyaan, si ay uba dhegaystaan waxyaalaha halkan laga hadlayo. Waa iswanaaji, iswanaaji weeye. Marka wasaarado badan baa ku jira, annagoo keliya maaha. Wasaaradda maaliyadda ayaa ugu badan, iyadana korjoogteynta leh, laakiin waxyaalaha la doonaya la qabto hanti dhowrkaa ku jira, wasaaradda cadaaladda ku jirta, bangiga dhexaa ku jira, wasaaradda caafimaadkaa ku jirta, wasaaradda tacliintaa ku jirta, wasaaradda tamartaa ku jirta, wasaaradda qorsheynta ayaa ku jirta. Intaasi way ku jiraan, mid mid xabad ku leh oo sharciya wax la samaynaya, mid laba ku leh. Wasaaradda maaliyadda iyo inta la halmaashaana way ugu badan tahay. Marka waxyaalaha qaarkood December wixii dhammaanay o dhan waan soo dhammaynay, reportkii waan diray. Marka IMF jawaabteeda ayaan sugaynaa, shikna kama qabno inay noo soo dhamaato. Now waan soo gebagabeynaya, raalliga ahaada. Annaga waxaa noo malaa, Ilaahay baa mala hayee, waddankani tabtaa ku socdo inuu ku socdo oo wanaag ku tallaabsado oo maaliyad ahaan iyo dhaqaale ahaan adduunka inagaa ugu dhaqaalo badnaan karna. Maxaa inaga dhiman? Dadka iyo sida u fikiraan baa inaga dhiman. In sidaa loo socdo loo socday oo dhaqaaluhu sidaa u koro oon cirka gaadhno ayaa noo malaa. Inaan wax soo saarkeenna badino ayaa noo malaa. Can you imagine? Caano meel kale laga keenay ayaa lagu odhanayaa marka shaaha laguu soo shubayo, ma caano boodhaad rabtaa mise caano geel? Aniga taciilka igu disho waaba taa ya caano boodho in dameer laga soo lisay iyo in wax kale laga soo lisay aan war loo hayn oo neef xoolaana lagu dhejiyey sawirkiisa iyo caanihii geela ayaa la tartansiinaya, ka waran ya? Markaasaa waxaa lainoo keenayaa bariis iyo baasto. Yani haddii qofka Soomaaliyeed, anaa maalin dhow waxaan ka fikirayay qofka Soomaalida halkan jooga ee mid diaspora ah oo kadeed halkuu ku gaadhay Ilaahay ogyahay baa lacag soo dira, bariis iyo baastana wuu ku cunaa. Mas'uuliyadooda ha qaataan dadku, mas'uuliyadooda ha qaataan. Dalkani hore ha u socdo, ha la iskacan qabsado. Ya anigu siyaasadii waxaa kama hadlaya maanta, waxaan ka hadlaya dhaqaalaha. Dee taasa aniga shaqadeedu ay tahay maarata budgetku inuu koro weeye, budgetka horeysa dadka Soomaaliyeed oo aad ugu mahad celinayo ganacsatada Soomaalida, aniga halkaas ay ii saaran yihiin ya oo waxay iyagu nala gartaan mooyaane anna wax kala samaynin. Ciddii cashuuri ku maqan tahay, eeg laba arrin, ciddii cashuuri ku maqan tahay, adeerow cashuurta iska bixi, xaq baa lagugu leeyahay. Waxaa doontaba gad, waxaa doontaba samee, cashuur haddii lagugu leeyahay iska bixi. Ya Inaad iska bixiso ayaa lagaga baahan yahay. Maal Soomaaliyeed oo hanti Soomaaliyeed haddaad ku jirtana, hantida Soomaaliyeed soo celi. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waan arkay aniguba, waxay ku jirtaa baraha bulshada. Now, dalkani khayraad badan buu leeyahay. Khayraadkana haddii aanad ka faa'iidaysan, wuxuu dee faa'iide ku leeyahay ma jiro. Kol haddaanad ka faa'iidaysan, faa'iido kuma. Ilaa iyo intaan carruurta ahaa unbaa la odhan jiray dalka Soomaaliya saliid buu leeyahayo. Waxaaban garanayaaba meel yaroo Hargeysa agteeda ah, darifkeeda yaroo imika magaalada gaadha, la odhan jiray xidhka saliidda. Xidhka saliidda la odhan jiro. Waxaa la yidhi ceel baa intuu Ingiriiska qoru arkay inay saliid badan ku jirto ayuu aasay oo ooday baa la yidhi. Dee waxa hadday saa u oodnaadaan ilaa weligood ka faa'iidaysan mayno. Adduunka agagaarkeennu gidigooda waxay isku raaceen inay wixii dhulka gudihiisa ku jira soo saartaan. Waxaa ka mid ah kalluunkaa ka mid ah. Khayraadkeennii haddaynaan soo saaran dhibaato weyn bay. Marka waxaan aad iyo aad ugu boorinayaa dowladda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed inay ka qayb galaan sidii khayraadka loo soo saari lahaa ee looga faa'iidaysan lahaa. Waa koow weeyaan taas. Ta labaad, maanta waxaan nahay dad qaangaadhay, dad wax kala garanayaan nahay. Waan doonaynaa wax ayaga inaan soo saarno, laakiin waxaan doonaynaa wax ayagu inay ku soo baxaan waxa annagu aan raalli ka nahay oo aan isla ognahay oo aan isla xisaabinay waxa naga soo gelaya, waxa dadka kale ka soo gelaya, inaan isla xisaabino annagu aan nidhi yes ayuunbaa unbaa wax lagu samayn karaa. Marka cid wax lala seexayna ma jirto. Shirkadu way iman karaan, waana yimaadaan. Qaar baa maalin dhaweed yimi, wada hadallaa la galay, wax la seexayna ma jiraan, wax haatan la seexayana ma jiraan. Dee Soomaaliya wax walba 15-ka milyan wax iskuma raaci karaan. Sidaa maaha democracy wey. Ya dad xil dad dadka xilka ayaa xilka qaada mar dadka xilka ayaa xilka qaada. That's xil loo leeyahay, xilka adaa qaaday mas'uuliyaddii, xumaan iyo samaan. Laakiin garasho inaanay naga maqnayn maanta ayaa xaqiiqa ah. Waa la fadhiisanaynaa, waana la fadhiisanay. Wixii aan markaa meesha ku aragnayna waxbaa weli ka dhiman. Ya siduu madaxweynuhu noogu hogaamiyey waxbaa ka dhiman. Wixii ka dhinaa ilaa la soo buuxiyo oo aan anagu damacno inaan waxaa seexno, aana waxaa lagu saxeexayo inay fair deal tahay, ya oo aanay anaga meel nagaga dhacayn, oonu tala badsano, taladaba iska dhaafo, annaga laftayadu aan garanayn waxaas wax ka soo baxay inaan ka soo baxayn. Saliiddu waxay leedahay waqti dheer bay faa'iidadu iyo taxan tahay. Inta hore maanta oo kale haddii laga bilaabo, laga yaabaa 20 sano. Maanta haddii wax la seexo, 15 sano ina waxba soo bixinba. Wuxuun baa la wadaa, ceelkaa la qodayaa, wasaarad meeshaa soo degaysa, meesha waa shaqo dhan oo intaasoo bilyan ku baxayso. Laakiin anagu waa inaan garan karaa horta ceelkaa maxaa ku jira, maxaa ka soo baxaya. Tanag batroola marka laga soo saaro waddanka iyaga imisaan ku leenahay? Intaa maanaan garanayn. Imisaan ku leenahay tanag batrool marka laga soo saaro, imisaan ku leenahay? Taasaan ku xisaabaa, balance sheet baan samaysanaynaa, income statement baan samaysanaynaa. Deetana inooma cuntantaan leenahay, haddana inoo cuntamin. Ya dadka Soomaaliyeed ee ilaa weligood jiri doona haddii Ilaha idhaahdo, ma doonin halkan inaan waxaan rasmi hayn aan saxeexno. Hadhow khibrad baan leenahay dee maanta inaan wuxuun iska saxeexno, hadhow layna karbaasho un baan weligeenba ku jirayna. Marka adeer, waxaan waa su'aasha jawaabteedu waxay tahay, qolaa timi, su'aalayna weydiiyeen, waxbay doonayeen inay nala dhiil nala galaan. Dhiilkii diyaar maaha. Markaan diyaar nahay, iyaga iyo kuwa kale ee u diyaarkiiba way soo geli doonaan, waana wax la isla gartay bay noqon doontaa. Ya la isla gartay, la lafaguray, halkan laga soo jeediyey, la isla ogaaday oo dowladdu mas'uuliyaddeeda qaadayso ayay noqon doonaan. Wax la seexayna ma jiro. Waad mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.